Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Qureesh ama Qureesho oo noo maraysay qeybteedii shanaad. Waxaan rajeynaa inaan qeybtan lixaad kusoo gabagabeeyey hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shala waxaa idin dhahay Facebook pagekayga, Instagramkayga idiin soo qoraa, waana aa iloobay, igu qaata. Markaa qeybtii ugu dambeysay maantana haddaa faraka hadal badan igu aragtiin, aniga waa idiin sheegay, aniga waxaa ahay wax maqarido. Faraka hadal badan haddaa igu aragtiin, faraha maaragte aan soo nuursaday, igu qaata. Ila idinkaa dheheen nayaa cilaanka waa ku shidantee, soo cilaanso. Maanta naag shidan oo kala kacsan aa ahay, sax. Qaboobahana waa cayilo, dhib male, Ramadaana ima ahaayo. Markaasaan dhuudhuubaa sokortii, baastidii, bariiska, halkaasaa layska dhigaasaa naa qalanjaaho dhuuban aan la noqonaa. Yey, waxay qisada Qureesh qaybteedii ugu dambeysay noogu soo dhammaatay. Markaa cayilo wejigeyga haddaad daamanka ka aragtiin, daama buur inaa noqdo waxaa ka garan kartiin wejigeyga, anaaba kaamirada ka garanooyo. Waxay qaybtii ugu dambeysay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Qureesh, hooyadayo hooyo kululah oo lalabada aanan la tusin aa ilmihii aragti sida la iigu gumaysaa, gacantay kusoo dhegtay. Soo socay tiri, naayaa bal aniga ciddii iga reebta aa arkee. Ay islaansado waxay tiri, faraha ka qaada, ayadaa dhasha kii dhala ogolowsa joogine, faraha ka qaada, ayagaa isla hadli doono, ayagaa maxaa la dhahaa ii sheeg wadahadalka uu ka dhexeeya, faraha uga qaada. Abbay waa soo watay tiri. Aw helow, albaabkii nooga hor imaaday anoo waxay tiri guryamaayo oo leh carlee dambe ha arko dambe hadduusan unbuu meel fod ka soo yiri. Waa igula dhagay tiri ilmihii. Hadduu igula dhagay aan waxaan eriyay tiri, horta hooyaa isku dayd inay soo dhex gasho. Hooyo haddii ninkaa aa kala tagna ilmahaanay waalid u taha, uma rabaa af xun oo hooyaday kasoo yeeray in ninkan uu dhagihiisa ku dhaco, liano waaliday mar walba u tahay. Hooyo waxaa naga dhex bax, carar iisoo dhawaa. Waa dhaha waryaa, waa idab darantaa waana akhlaaq xuntee. Yaa aniga ma waxaa ii malayse yaa inaa xoog ilmaha iiga haysatay? Waa kugu xushmeeyahay, waalidkayaana ka dambeeye ee bal waa kaasaay iga qaad, adna waa dhasha, adna waa dhala, anaana kaaga dhib badan haddii dhalma la dhaho. Bacdeen meeshaa isku buubuuqne. Markii dambe waxay tiri ilmahayga waa soo wate, gurigii aan la imid. Aabbo isla markiiba telefoon qararaf u siiye. Aabba ninkan ixtiraam badanuu u haye oo weligiis iyo alihiis, yacni markii la dhaho inuu aabbo hoos imaado, aabe si xun ulama uusa dhaqmin. Asagu hadduu rababa ha ku dhaqmo mararka qaar wax xun, laakiin aabe ixtiraamuu u haye. Wuxuu yidhi ilmahayga waa u baahanahay, waxaana ku ixtiraamay inaynan isku dhegdhegin. Waayaa la dhahay ilmaha adigu waa aad qaadatayoo waxaad tiri waqti yaran soo haysanahay, aad gumaysiga u bilowdeen oo weji kale ula soo baxdeen oo markii horena weji xumada ugu qaadatay. Calaayati xaal adeer, wax walba waa bedelaa, xaalka si fiicanaan ka dhigaa, ilmahayga hala isiiyo. Aabahay waa ii waxay tiri, wuxuu yidhi aabe ilmo lagu gartaramo oo maalin kasta lagu buuqo oo maalin kasta dee lisjiijiito waa laga fiican yahee, ilyaysa kaaga dhicina, aabbo waa kuu duceynaa, dhiib. Bacdeen waxay tiri waa diide. Hooyaa ila fadhiisatay, waxay tiri aabbaha warkiisa yeel, dhiib hadduu ku yidhi naaya iska dhiib ilmaha, adaa dhashay, aday kuu koraayaan, waana aad soo booqanay. Aabba wuxuu yidhi si qurux badan gabadha ilmaha markay soo booqanayso waa in aad si sharaf leh oo ixtiraam leh kula dhaqantiin. Waayaha ilmihii waa aan celiyey tiri, anoo beerku holcaayo aa celiyey tiri. Biil kuma rabo, baati kuma rabo, daawo kuma rabo, caano kuma rabo, waxba kuma rabo. Haddana waa la ii deyla, waa aan celiyey. Calaayati xaal ay heley abaayo fursad ee igu gaadaysay gumaysiga halkeeday ka bilowde. Ilmihii sidii iyo si ka daran ayay iila dhaqante. Waxay tiri ciil aa cunaha i go-ay. Waxaan eriyey tiri qumayadan sidee uga aarsataa. Habeen habeenada ka mid ah anoo moobeelkayga haayo oo labadeyda ilmood sawirkoodii fiirsanaayo unbaa fikrad shaydaannimo ah dig igu soo tiri. Sidii unbaa waxay tiri maradii aan u geeyo show maalinka aan tagaayo waxaad moodaa in weligood aanan dhar loo gelin. Qalbigu inuu idilaacmay rabtaa.
Waxay i gaarsiisay inaan habeeno badan barkinta ku ooyo. Habeenkan waxaa igu soo dhacay, tiri, fikrad shaydaannimo ah oo ah tan in aanba ninkeeda shukaansado. Guur iyo hamigaasi dhan iguma soo dhicin inaan ninkeeda shukaansado, u diro, taariikh u dhigo, saanaan u ooyey, saansaan ay u ooydo. Facebookiisaan raadiyey, tiri, hadda ka horna waa arkay ninkan. Aniga waxaan fursad ku helayay, tiri, inaan shukaansan kara asoo i aqoon, weji ka weji caadiya weligiis iima arag. Aniga awheelowgan markii aan guursadayba, waxay tiri, wadaad wadaad camalaa noqdayo, wadaadnimana ma jirtee, jalbaab dheer iyo indhashareer iyo adduunyaa la ii xiray, tiri. Show wejigayga qam unbuu ahaayey, tiri, foolka fool iskagama aysan soo horbixin anuu weji furan. Laakiin gurigan marar uu yimid, uu wadanka joogay, waa aan arkay, tiri, ninkan waana i arka asaga, laakiin waa indho xirnaa markaan. Laakiin indhashareer inaan u qaato foojo foojo kii oo canka itus ahaa moogiye, indhashareerkii aan u qaatay, tiri, aw xaaji ma jiro. Facebooka ku darso aygu soo dhacday, tiri, shukaanso naagta. Adduunku waa tilka ayaa maalin unbaad gacanta kusoo dhigay ilmahaagee ka oysii. Isla markiiba waxay tiri, ciwaanaa inta sameeyey ma ahay, tiri, kaygii ciwaanaa inta sameeyey oo waxay tiri aan adduunyo isbuucyo aan ka shaqeeyahaya, tiri, maaha leylatan waduxaaha, isbuucyo waxaan ka shaqeynayay, tiri, ciwaankaas in uu noqdo ciwaan shaqeynayo. Ku darso dad badan, ayagaa kugu soo darsadaan sawir qurux badan oo indha daraandara oo aan aniga ahayna waa aan saaray, tiri, gabdhaha qurqurxoon ee magaalada ah oo laakiin niqaaban, oo gabadhaas xataa ma umalaynaya, tiri, inay Soomaali tahay, nus waaye, aad u qurux badan, laakiin markaa fiirisid Afrikaan Afrikaan aan intaan aan u malaynay. Ilaa waxay tiri Facebook hadda hadaa suubsado, hadda ninka la hadlo waa laga shakinaya, Facebook aanan shaqaynaynin qof kale ma hadli kartid. Laakiin Facebookan taqriiban bil aan saa wax usoo post gareeya, aasaan gabdha badan aan aqaano waxaan iraa ciwaankaas comment kasoo bixiya, gabdhaha jaamacadda aan isla dhigano. Waxaan iraa wixii aan soo post gareeyaba xigmado, fikrado, oraahyo, gabayo, geeraaro, adduunyo aan, waxay tiri, kusoo xardhaa. Bacdeen markuu ii hagaagay, tiri, oo Facebook shaqaynayo ii noqday oo saa markaan wax usoo post gareeyaba magacayga magac kaag dhowna uu iigu qoran yahay unbaa, waxay tiri, awheelow ku darsade. Haddaan ku darsaday, tiri, 3 habeen kabacdi, habeen habeenada kamida oo i aqbala dhab, salaamu calaykum uu isoo yiriyay, tiri. Meeshaan rabay roob ma iigu daa maqli jirta, kiimaaba isoo salaame, wadnaha rog uu farxad ila yiriyay, tiri, wadnaha oo kula gariira ma maqli jirta murug ama naxdin, farxadu ila gariire. Ahlan wasahlan, salaamu calaykum, ahlan fiik, wacalaykum salaam, see tahay? Waa aan sheekaysanay, tiri. Waxay tiri aftahanad aan ka ahay inaan qoraal qoro. Waa u sheekeeyey, meeshuu joogo ii sheegay, naag inuu qabo ma ila soo degdegin. Aniga khusuusiyaadkayga iyo noloshayda waa uu is-su-aale. Aboowe, aniga single baan ahay, laba caruur baan haystaa. Adigu waxay tiri asoo sawirkayga one week arag oo wuxuu iigu sheekeynaya sida qof uu yaqaano. Bacdeen waxaa dhacday, tiri, wiigii markuu noo dhammaado inuu idhahay qoftaan maalin walba saan iigu sheekeeyo, ana aa u sheekeeyo, oo dee sida laba qof oo isyaqaano aa u sheekaysanayno, dee walaalay gacalisa dadka aa kaa aqoonsadee, sawirkaaga ii soo dir. Ilaan waxay tiri duruufuhu way dhacaan, waqtigu way isdabaagura ma aheed adoo saas eh. Waxay tiri Shaadi Sharaf, Nadeere Nayruus, ma aragteen sawiradoodii zamaan qaaliladan? Shaadi Sharaf iyo Nadeere Nayruus aroon qaalilada sawirkeedii ma aragta zamaan? Ilaa wixii xala naga cafi. Macnaha aniga xataa keyga haddii la raadiyo, ma aha gabadha hale inaa xumaan la rabayaa, anigaba keyga haddii la raadiyo waa laga ashahaadaa. Iyo taas meel dhowaanba kaa tusaayo videoga ugu horreeyay aan idiin soo duubay, YouTube-kayga soo geliyay, islaan 90 jira ii malaysaa. Waxay tiri Waxaan ahaa jiray abooto, haddana waxaan ahaa qalanjo. Sawirkeygiiaan dalaq ugu siiyey. Hadduu rabo xataa hadduu weji ka weji ii arki lahaa, maba i aqoonsadeenba, lianno before iyo after bayna asamaa'i waalardi aanba kala nahay tiri. Sawirkii hadaa u diro, waa alla gabar qurux badanaa tahay, aftahanadii ila hadlayda tan miyaa? Asaa eriyay tiri. Haa, waa wada sheekaysanay tiri, video call oo wuxuu bilaabay inuu yiraa iigu sheekeeyay. Naa subaxi markuu waaga baryo, xaa cuntay, xaa cabtay? Naa wuxuu bilaabay tiri dhowr bil markaa la hadlaayo inuu dhaqaale ii soo diro. Waxay tiri 6 bil oo dhalatay oo dhammaatay, ninkaas shaqsiyan qofka aan ahay asoo aqoonuu ila sheekeysanaye, laakiin shaksiyadayda waa kula sheekeysanaye, laakiin marka la fiiriyo magacayga iyo marka la fiiriyo qof ahaan qofkii aan ahay oo asaga u ahay aa kala duwan. Mar alaalay markii 6da bil dhammaatay oo wuxuu igu yiri tiri wadanka inaa imaadaan rabaa, inaan ku arko, haddaa isfahano, meel markaa wada fadhiisano, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku iriyay tiri noloshaada hoose bal iiga waran. Bilo badan aan kula sheekeysanaay, naagaan qabaa, naag ma qabo, naagaan soo guursaday, ma soo guursan, weligay maba aadan dhihine, iiga waran. Waxaa la igu yiri abaayo, intaasoo caruuraa ii joogto, naagna waa qabaa, wadankay ii degan tahay, naag labaad inaan guursadana warkama ii keeni karto, xaaskayga raaliya iiga tahay. Marka adiga haddaan ku helo, yaa yacni adduunyada qayb ka mid ah quruxdeedii hantiye, aftahanimada, kalgacaylka, asluubta. Ilmahayga wuxuu yidhaha ilmahaaga itus, sawiradooda itus. Ma tuso, maya, sawirkamaba qaadaba, faruhu ka qaada ilmahayga, kuwiisana kalama hadla, kuweygana igalama hadla. Hal maalin uu iweydiiye, bareegaa isku qabanay aniga iyo asaga sidii dadaan weligoodba nolol soo arag aan iskula sheekaysanaa. Ay cambaradii halkii ayay cadaabteedii ka wadaa, halkii ayay ooyintu barkintayda buuxidaa, halkii ayaan waxaan ku ahay naag habeen hadday faraxsanaato habeen kala oydo. Ninkii waxaan ku iri markuu yiri xamara usoo socdaa, idhegeysaa iri, guurka aad iga rabtid hadda kadib maa ka fakaree? Anigii waxay tiri ninkii horta waa ka hele aarsi keliya maahane, nayaa nicmadan gal, ilmahaagana soo qaadaaba igashe, meel gooniyo ku noolaa, gurigan lagugu yaqaanin haba ku noolaanin. Waxaan ku iriyay tiri aboowe, ma waxaad rabtaa markaad imaatid nimanka gabdhaha meelaha u wadwato, ku meel gaaro, hoteelada la aad aado, mise abay guuraan kaa rabaa huu yiri, laakiin wejika weji markaa isku hor imaano intaan ka badan waa isii fahmaynaa, waa ogahay, haddana aniga dhankeyga waa confirm. Idhegeysaa ahay, qofka aan ahay iyo shaksiyadda aa ahay haddaa kuu sheego, maybe in aad ka laabatid go-aankaaga. Maxaa ka wadaayuu dhahay. Dee noloshaad waa iiga sheekayse, waa soo guursaday, laba caruuraa ii joogto, maxaa waaya shaksiyadda kale? Aniga marnaba yacni wejigayga si fiican umaadan arag, waa sax, laakiin runta markaa kuu sheego, si sudfaa isku baranay, aniga xataa ma u malayneynin inaad dhankaas iga jirtid, laakiin aniga gabadhaas iyo gabadhaasaan ahay. Yaa ma gabadha taariikhdaa loo dhigay ee gurigaa ilmaheeda lagu haayay miyaa adiga tahay? Allah hadda ka hor marle i casuumaay aan kugu arkaadoo naqaaban oo masaanaa u qurux badneed, masaanaa aheyd. Nin waxay tiri damac udaa wuxuu igu yiri tiri raggu naaga jecelaa dumarkuna uroonaa maqli jirte, caadi waayo yiri en mushkila ninkaas gabadha aan qabo, ilaa ninkii waa la galay tiri, jacayla inta galay uu waxay tiri suu iigu gacan furan yahay, daqiiqa daqiiqad iigula hadlaayo, aqligaagaa diidaa. Abo waxaan iriya tiri fiiri, hadda makaa runaa oo wax iska kaa bedelaa male miyaa? Wax iska kay bedelaa malehe, wadanka markaa imaadaa is aragno. Waayahaan dhahay, maxaan kuu keenaa? Waa soo socdaa bilhebel, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ila soo jeclaato, hadiyadihi adduunyo soo ii wado. Habeen habeenada kamida abaa baabuur meel iisoo istaajiya, dalaqaan iri, maqaayad shidanaa la igeey.
Waa la ila soo sheekaystay, hal dhaladba uma ekidaa lay dhahee. Hadda waxaan idhi waa iska shaqeeyey, warka ii wad. Allah, quruxdan miyuu hebel yacni iska uu fahmi waayo oo gaajo ugu sabraydo oo duruufo ugu sabrayso. Ninkan mararka qaar lacago uu intuu usoo diro uu nolosheeda ninkaasi ku kaabayo. Adduunyada inay cajiibtaa. Calaa ayati xaal, waxaan idhi, aboowow, ama problem iyo dhibaato ka imaataa? Es what is wrong, uu dhahay. Problem iyo dhibaatada ka imaanaysa maxay tahay? Waalidka adiga hadday kuu ogol yihiin kasoo dhaadhici. Waayahay, habeenkan waxaan go-aan ku gaarnay anigii asagii in aan isguursa doono, waana aan soo tagnay. Aniga wuxuu dhahay, wax walboo la sheego soo iima banaanid, ma walaashayaa taa? May soo isma geyno? Haa, asay u taallaa. Hooyaday aabaheen sheekadii ula imid, siiba hooyo. Aabba waxaa lagulama degdegi karee. Hoshay tiri hooyo, naayaa ma waalan tahay? Naama halkaasii kaa geyda? Hooyo, waa aan go-aansaday, aargoos yuuna ii noqonaa, waana guursanaa, faqriga aan baybay ku dhahaa. Ka fiirsay tiri hooyo, guur looma gala aargoosi. Guur waa nolol qurux badan, guur waa nolol farxad iyo reynreyn iyo qoys la dhisaayo, waalid la noqonaaye. Iska daayo, faraha ka qaad naagtaan, waxbaha ka aargoosana. May hooyo, waa rabaa, waa rabaa. Aabbaha anaa ka dhaadhacayay tiri. Khalaas, haddii aad rabtid. Hooyo isaga soo wacay. Horta markii hore waxaan iri hooyo waa ka dhaadhici lahaa. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay, gabadhaan aniga waa ka helay, markaa isbaraynana aqoon iskuma lahayn aniga, laakiin hooyo waaba u sheegay tiri asagu, laakiin inuu aqoon ii lahayn u sheegay. Bacdeen waxay tiri hooyo, okay, aabaheedaan u sheegay, aabbaa loo sheegay. Aabba asaguna markii hore acuudu bilaahi you yiri, xay tahay waxaani? War waxaan weligay ma maqale, ma isku banaano? Haa, waa isi siinaynaa. Abbaaya ninkii waa isoo doonte. Waxaan ku eriyay tiri, ey dhegeyso aboowe, aroos aa ii tumaysaa, sida gabar aad ii aqal geysanaysaa. Xaan sameeyey marka kadibna waxaan iri waqti isii, aniga ayaa maalinkaasaa nolosha noo bilaabanay ku dhahaaye. Waayuhuu dhehe, waayahay hadduu dhahay. Horta waxay tiri waa isruge, macnaha waa isruge ma ahayaa, dubkaan iska dhigay, waa isqurxiyey, waxaan iska dhigay tiri biyo dahab, lacagtuu igu fangareeha, maqaayadba maqaayaday ka shidantuu igeynaa. Tii waxay tiri fadhi weyn indhahay ilmahaygiiyo ilaale, meeshaasay ii fadhi weyn tahayo. Maalinkaa u tagay igumaysataa, maalinba maalinka ka dambe waa kasii qurux badanahay. Ma aha markaan guriga hooyadeed inay wada fadhideen, maalinka cadownimo meeshay ku gaarta ah ilmaha soo booqanayo ay soo aruursataa ilmaheedaasi halkan imaataa si aniga ay ii gumaysato. Aasaan dhoosha ka qoslaa, qumayo dangalada adaa noqaa may aheyd, minyaro aan kuu noqaa, minyaro asasas kuugu jakayha yaa igumaysatay abeese kaasoo hoos baxda haddaan noqo waayo adaa i dhashe. Waa soo indhaweyn tahay. Muuqaalka laagma soo saarte, warka ma raba inaan badiyee, orod laabo waa kugu qabtee, muuqaalka laag soo saar. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan eriyay tiri, hebelow aboowe, ilmihii maanta waxaan rabaa inaan soo ciyaarsiiyo. Caadi waayou yiri, waa isdejiye muddo dhanaa. Waxay tiri u qaboojayo, jawi degan aan gelinayo, ilmahaaga waa soo booqan kartaa, yaa kuu diide, waa wada kartaa. Inta watay tiri aan waxaan geeyey show, haddii aan masaafo aan idin dhaho Afgooye iyo Xamar intay isku jiraan in u dhow, xaafad gabar habaryartay marwe ah oo la qabo ay degan tahay. Waxaan ku eriyay tiri, kiiyow tiiyey, labadiinuba haddii aadan murugta hal mar isla kowsan, idinkaa i dhasha. Haddaan labadiinaba idinka aarsa waayo, Qureesh bala idma dhaho. Ilmihii aan meel kusoo qabeys kusoo qariyey, gabadhii walaashayaheedaan lacag inta ku fangareeyey, tan ilaahu hanoo waayin, tan dhararara kusoo siiyey. Aan waxaan ku eriyay tiri, fiirabaa ilmaha ii hey laba jooradi aan isla markiiba usoo iibiye. Waxaan eriyay tiri, qol dhanaa loo qurxiye, halkaa iigu hey. Aniga mar alaale iyo markii aan aqal galo oo ka baxo oo guriga ilmahayga aan kula wareegayo aan aado, aan noo balana. Hooyaan u imid, hooyo maanta silsiladan isku soo xire, ilmahaygii waa masaafuriye, abeenadii la ii dhiibayba waxaan ka riday show suuqa xoolaha iyo Hurwaa. Reer Hodan haddaan ahayn iyo reer Wardhiigley, ishii aragtahay baf, hooyo taan dhigi doono waa la yaabi doonaa. Hooyo abaayadayaan usoo dhiibtay, Gurigaana waa ka wareegaa, halkaasaan joogaa. Ninkaanu mar dhow wuu isoo doonanaa, gurigiiyaan diyaarsanaynaa. Kii habeenkii markii la gaaro, qararararaf, aawo ilmihii? Waad idab darantaa, waana akhlaaq xuntaa, waryaah yah, ilmaha anaa dhalay, gumaysina inaad gumaysatid maantuu kuugu egyahay. Meel ayaan ilmahayga ku haystaa, orod guriga hooyaday aabbahay ku calaacal. Aabbahay iyo hooyadayna waa ka dhaadhiciye, siiba hooyaa aabba ka dhaadhicise, gabadhan way guursanee, meelay degee, ilmaheedana way haysane. Ciddaan soo silciyey oo soo rafaadiyey ha u cadow jabinin odayahu maskiinka ah. Haye aabba maandhow, idinku heshiiya. Warkaba intuu kusoo kabo, maandhow idinkaa wax isku dhasheen, idinku heshiiya. Gabadhii wax waa ka qaba waa ilmahaagii dhaayama saarin, ma arki, maba aragba. Saanaa loo ooya, saanuu ooy, saasuu iisoo wacaa, kama qabto, waa fiiriyaa. Jabbo waa dambeeyaaye, ooyin waaba dambeeda ayaa ku gaara bo. Kii guri indha daraandara oo xaafadeena xaafad aanan ahayn oo laakiin magaalada dhexdeeda oo abbaay saddex qol iiga buuxiye. Qolka ilmahayga anigoo aqal gelin aan abbaay macaanta sii taagay, jiif, fadhi, barandada oo qadataal, saddex qol aan buuxiyey tiri. Barandada waxaan dhigaya tiri qada VIP ah. Qolka ilmaha waxay tiri laba sariiroo indha daraandara iyo sariir kaloo martay hadday ii imaato ii hoyato, jiif idab daran. Waxaan dhigtayay tiri fadhi indha daraandara, dahab yaa aan shalay waxay tiri si jacaylka aan uga miro dhaliyo aan soo tabalsaaye. Abbaay waxay tiri dahab iyo diinaar basaasaa la iigu shubay, dhagaha waa la ii buuxiye. Ilaan gacalo jirkeeda ka shaqayso ninkii arkaba uusan ka jeesanayn ayaa tahee. Mid hadduu ku xumeeyo abbaaya, mid ku wanaajina ayaa jiro. Ragga Soomaaliyeed kulligood ma wada xumo, kulligoodna ma wada ahan baahi, kulligoodna ma wada ahan nasablaawe. Waxaan sameeyey marka, waxaan iri hotel hebel ayaad iigu tumaysaa. Waxaan rabaa anigu marka asaguna nin baqo oo naag inuu iska qarqariyo libaax yaa gacanta makuu soo gale ee saa inta tiri ma tiri allayle maanta waa maalinkaygii, waa maalintaydii maku heystay tiri, waa libaaxay tiri, aroos weyn makuu dhigi kara iyo naagtaan ka qaraa iyo maalinkan guurka ku shiihaynaan waxaasoo dhanba ka hadle. Aniga bataatanba iilama imaan karto, waa ku qaraa iyo minyaro qarsoonaa noqe iyo kanaa noqe iyo wadanka ma joogto soo maha. Naagta markaa imaanaysid anna waqtigaad isiina waa ila qaadanay, ayadana waa la qaadanay, xaq iyo xuquuqda lagu leeyahay waa kasoo baxee. Laakiin saas waa inaa naga dhigi karto waryaahe, saas aysan waxbay dheereen, anaa igu ogtou dhahay. Markaan waxay tiri aftahanadaa noqde oo naag ficeeda wax ka dhacsato, aqli badanaa noqde oo naag aanan sidii shala diifka iyo dhareerka u daadeynaan ahe. Wax walba ninka waxay tiri indho kulul aan iska tusaa, kalgaceylkuna uu daba socdo, uusan ka marnayn. Bacdeen gurigii markaan sharaxday, infiitooyin iyo adduunya isku aadistay, waa wasacay tiri, waa wasacay. Awheelow ay cambaro isla markiiba masiirtirkii uu dhab ku siiye. Abaayo wuxuu yiri waa guursanaa, waa hee guursanaa, laakiin yaa guursee, yaad guursee ilaa hadda mataqaan. Maseer iyo wax way isku dardartay, way kululaatay. Naa cagaha dhulka dhigaa la dhahay, guri aad leedahay oo ninkaa uu kuu dhisay sooma deganid, caddaan iyo madow soo kuma qaadatid, soo biilkaaga saa isuma kaa dul saarno, maxaa kaa galay haddaa guursatid? Waxay ku tiri naag garooba maa guursay mise naag yar mise naag iga yar mise naag iga weyn? Wuxuu ku yiri gabar nolol yacni soo qaadatay aan guursaa. Ilmo may dhasho iyo afaarahaas iyo midna looma gelin, waa loo gaagaabiye. Maxaa dhici doonahee? Facebookgayga caadiga aniga iyo ayadu waa isugu jirnaa, la isma baloogin, korkaa unbaa la iskala socdaa. Aawheelowgaygii ekis waa isugu jirnaa. Waxay tiri gurigaa meher la iigu dhigay, infiitooyinkiiyaan wasice, arooskayga kaamiramaan si edab daran u duubo aan soo qabsade. Anigay asagu markii hore sawiro ayaan isla soo galnay inta arooska iyo adduunkaba uusan dhicin.
Naagtaa ninkeeda raalli bay igu noqoto, way fasaxdo, way og tahay inuu aroos galaayo. Ninkii waa isdiyaariyeyo, habeenkii aqalgalayna maalinkii ku horreysaba hotel uu seexanayayo, dee waa istaagtaagayo. Kaal arag, ninkaana nin yar maaha, waa nin weyn. Kayga markii loo fiiriyo taqriiban 6 sano, 7 sano wuu ka weyn yahay. Bacdeen waxay tiri duhurkiiba sawiradii saa aan usoo galnay, aan waxaan ku post gareeyey tiri Facebooka, dharararararararag qacdii ka yeerti, showhoobiye laga soo tuuray madaxtooyadii, waa ka awood badan yahay Ugandheeskii iyo Amxaaradii soo tuureen. Bacdeen haddana waxay tiri anagiyoo nala galbinaayo, anagiyo waxay tiri aroos idab daran dhiganay, asaa waxaa la iigu soo hambaliyeeyey tiri gabarnimadaydiiba si aan la iigu soo hambaliyeen. Bacdeen waxay tiri maalinkaa aqal gale Facebook dhan waa iska xiray tiri. Waxaa iigu dambeysay sawiradii aan post garaynayay, jawi jacaylaanba ku jiraayo, dee xaajigaygii mustaqbalkaygaaba ii bilowdee. Facebook iyo yani Facebook inaan fiirfiiriyo waa laga yaabaa, laakiin Messenger iyo waxaas dhan waa la xire. Toddobadii aan ka baxnay, toddoba waxba yaa la ii keeninaan dhahay, ma rabo, lianno gurigayga dad inay babartaan ifahma ma rabo. Bacdeen maaseejyo waxaa ii yaalay tiri boqolaal cod ay ku dhaaranaysa meeshay igu aragto inay cadcad ii goynayso. Asagina wuxuu iisoo duuboo yiri inaad aarsataad moodaa, laakiin waa isceebaysi. Anna waxaan ku iri adiga abbaayadaa tacsimaa idiin taalo mise abowsee dareemay intee marowsaa? Ilmahayga waa arkaa, meeshaan ku arkaba, haddaan ku daayo, haddaan saan ku yeelo, adaa lagu dhahaa. Abbaayo gurigayga cid taqaan iyo naag aan soo istaajiyo maleh, naagna maba wadwatee. Say u booteynayd oo u booteynayd oo midhaa gambarka ay ag dhigata guriga hooyada inaan soo booqdo. Aniga waxaan ka baqaaya tiri, ka baqi maayo naagi inay idishee, waxaan ka baqaa ilmahayga guriga hooyada inay soo booqdaanoo aan soo booqanoo meesha la igu yado taariikh ka dhacday wax lamid ah, yani ilmaha layga qaato. Guriga hooyaday xilliga aan soo booqaayo, waxay tiri xilli aan isleeyahay cidu ku arki maydo oo ilmahayga aan keenayo, badanaana waalidkay iyo walaalahay ayagaa ii imaa jire. Naagtii say u waaleyda oo u waaleyda furiinay dalbate, kuma furaayo dhaa, cadaan iyo madow waxaa rabtid aan ku siinaa, guurkan allaa ii baneey, nin walbana afar allaa u baneeyey. Kabacdi reerkeeday dhabdhahday, dahab iyo adduunyo ay meelaha saa saaree, maba u saaraba saa nolol qurxoon oo farxadla qofkii haysta. Dadka arag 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 arag, naag iyo nin 90-ka sawiradooda post garayhaya haddaad aragtid iga qor. Qofku mararka qaar waa laga yaabaa sidaydoo kale, waa laga yaabaa inuu ama ninkiisa ama ninkeeda ama naagtiisa uu mararka qaar iska jeclaado inuu jawi jecel galo, laakiin 90-ka qofku waa haddaa aragta ninkii wadaa, naagtii wadaa, ninkii wadaa, nolol farxadle oo degan kuma jiraan. Dadka iska dhaadhicinooyaan, been ay naftooda u sheegooyaan. Ma qoray tiri waxaas. Alcumuum waxay tiri canugii koowaadaan dhale, kii labaadaan dhale, kii saddexaadna waxay tiri Kenyaan joogay oo kusoo dhalay oo waqti kusoo qaatay, qurbana ma rabo, wadankeygiiaan kadib kusoo noqday tiri. Kenyaan sanad soo deganaa, wadankeygiiaan kusoo laabtay. Hadda ani iyada waa laysla keen qabaa, waa hee laysla keen qabaa. Maalmaha qaar markuu wadanka imaado waa lasoo buriyaa isagoo caraysan oo wuxuu usoo cararaa gurigeyga. Ahlan wasahlan, gacmo furan kusoo dhawow xabiibi, anaa ku jecel aan iraa. Ilaa yoomina haadaa way qafiifsan tahayoo maseerkiyaa laga dareemaa. Ninkiina ilmihii anagoo Xamar iskula nool sidii aan uga xaaraantimeeyey ay uga xaaraantimaysan yihiin. Arki maysidaan dhahay. Markii dambena isagayaaba iska baxay oo wadankii ka tegay. Ma guuleysto mise waa aan khasaare? Qaybta commentiga iigu soo qor ay tiri Quraysh. Gabar walbooy dhibka dheefaa ka dambeydo, waa noo dhiirigelin muuqaalkan muuqaalka xiga kale. Su-aal: ninka in ay guursato ma ceeba? Bal qaybta commentiga iigu soo qora, mise waa caadi guurka noocaasa suu idin leeyahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.